الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. إله كما سبحانه وتعالى fanniga mustalaxa dhammaadkiisa ka bacdi waxaan insha Allah noo bilaaban doonaa fanniga usuululfiqiga. Bal asagana insha Allahu tacaala intii Ilaahay noo fududeeyo ayaa Ilaahay waxaan ka rajeynaya noo dhammaystiro ilaa kitaabka Jamculjaamica. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu, maadaama raggu ay yihiin rag xoogaa wax badan soo akhristay, inaan carabka iska fududayno, in walba markaa ku tala galo wixii uu markaasi naqlisan kara inuu naqlisto, haddii tasjiil la helana kaba fiican. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabkan Alwaraqaat la yidhaahdo, Waraqaat lisheekh Alimaam Alxaramayn raximah Allahu tacaala. Tanaan kitaabka gudagelin, sida culimadana dhaqankoodu yahay, waxaan wax yar ka tarjamayn doonaa taariikhda insha Allahu tacaala, taariikh kooban Imaam Alxaramayn oo sheekha kitaabka iska leh. Waa sheekha culimada inta badan ay ka taariikheeyaan, sida Imaamu Subki kitaabkiisa Dabaqaadka, Imaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala, Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wannihaaya, iyo kutub badan oo taariikha. Imaam Alxarameyn waa mashhuur fi cilmi usuulilfiqhi wey. Sheekha waxaa la yidhahdaa waa ashaykh ra'iisu shaaficiya, axadu ashaabi alwujuh, wa saaxibu atasaaniif almufiida. Kunyadiisa waa Abulmacaali. Abulmacaali yaa la yidhaha sheekh. Magaciisuna waa Cabdulmelik ibnu Shaykh Abi Maxamed Cabdilaahi ibnu Yuusuf ibnu Maxamed Aljuwayni. Sheekhaa weynaa dhala wey. Juwaynadu waa magaalo weyn oo dholalka Naysaabuur ka mid ah. Marka kunyada Abilmacaali ayuu caan ku yahay. Naynaasna waa leeyahay, waxaa la yidhaha Imaam Alxaramayn. Imaam Alxaramayn waxaa loogu baxshay sheekha fidno waddankiisa ka dhacda ayuu wuxuu ugu haajiray Maka, halkaasoo 4 sano oo culumta ku akrinayay, imaamna ka ahaa, muftina ka ahaa. Magaalada Madiinana sidaas oo kale 4 sano kusoo qaatay oo diinta ka fidinayay. Labada xaram marka tiiba 4 sano uu joogay, 4 iyo 4 sano. Culummada nasabkuna waxay dhahaan ansaabta ka hadla, man aqaama fii baldatin 4 siniin nusiba ilayha. 4 sano qofka hadduu magaalo joogo waa loo nisbeeyaa. Marka labadii magaalaba saasaa marka sheekhii Imaam Alxaramayn loo yiri. Imaam Alxaramayn wuxuu dhashay bishii Muxaram sanadii 419-kii. Sheekha cilmiga wuxuu ka bilaabay guriga aabihii oo Imaam Aljuwayni, sheekha weyn oo Cabdullahi ibn Yuusuf ibn Maxamed Aljuwayni. Sheekhaasaa cilmiga u bilaabay aabihiisa ilaa yaraantiisii. Maxaa yeele aabihii nin faqiih oo ahaa, bal shaykhu shaaficiya fii casrihi oo ahaa, mu'alafaad badanna wuu iska lahaa aabbahaas, sida kitaabka Risaala Alimaam Shaaficiy uu sharxay wey. Usradaas faadilada ayuu sheekhu ku dhex barbaaray oo cilmiga xalaqaadkiisa uu ka bilaabay. Ilaa 10 sano ayuu aabihii maarata xalaqaadkiisa ka faa'iidaysanayay. Kabacdi sheekhu wuxuu u safray Xijaaz iyo Baqdaad iyo Khuraasaan, culamo badanna halkaa ayuu cilmi uga soo qaatay. 8-daa sanana dhulka xaramka ku soo qaatay ilaa lagu magacaabay Imaam Alxaramayn. Laakiin waddankiisa Naysaabuur ayuu wuxuu ahaa ri'aasatulcilmi uu ahaa. Waa sheekhii loo dhisay Almadrasatu Annidaamiya, madrasada la yidhaah. Mashaayikhdiisa mashaayikh fara badanuu sheekhu leeyahay. Aabihiisa ka mid ahaa, wuxuu ka qaatay fiqiga, usuulka, tafsiirka. Saasoo kale sheekha wuxuu wax ka bartay Cabduljabaar Abulqaasim, sheekhii la dhihi jiray, faqiiha mutakalimka ahaa, ayuu aad cilmigiisa uga faa'iidaystay. Saasoo kale sheekhii Khabaazi Moxamed ibnu Cali Annaysaabuuri, xaafidkii weynaaye mu'arikh ah Abu Nucaym, culamo fara badanuu ka soo faa'idaystay. Asagana arday badan ayaa sheekha wax ka baratay, sida Xujat Lislaam min ashhari talaamidatihi waa Imaam Moxamed ibn Moxamed ibn Moxamed Alghazali, Abu Xaamid Alghazali almacruuf, saaxib Ixyaa Culumiddiin. Sheekha ardadii Imaam Alxaramayn oo ahaa, iyo sheekhii la oran jiray asaguna Cali bni Moxamed Altabari, iyo sheekhii la dhihi jiray asagana Cabdiraxiim ibn Cabdilkariim Abu Nasr almacruuf bibn Alqushayri oo suufiga ahaa. Imaam Alxaramayn culimada aad ay u ammaaneen. Sheekha Samcaaniga la yidhahdo wuxuu yidhi, Abu Sacdi Samcaani, Imaam Alxaramayn waa imaam ala'ima uu yidhi cala alidlaaq, waa mujmac calaa imaamatihi sharqan wa garban, lam tara alcuyuunu mithlu. Soo kale lam tara alcuyuunu mithlahu, soo kale maysan arkin uu yidhi. Sheekh la yidhaha Shaykhulislaam oo Abu Cuthmaan Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Assaabuni, isaguna wuxuu yidhi: sarafa Allahu almakaariha can hada alimaam, Ilaah yaa ka leexiyo wax xun oo dhan, fahuwa alyawma quratu cayni alislaam. Imaam Alxaramayn kutub fara badan uu alifay.
Oo funuun kala duwan ah oo aan horeba looga hormarinba. Kitaabka Alburhaan fi usuuli lfiqhiga ka mid a, waa min acdam almu'alafaat wey fi fanniga usuul fiqhiga. Atalkhiis fi usuuli lfiqhi, alwaraqaat fi usuuli lfiqhi. Waraqaat waa kitaabkeena. Nihaayat lmadlab fi diraayati almadhab fi lfiqhi ashaafici, alkaafi fi ljadal, alcaqiida alnidaamiya, alshaamil fi usuuli iddiin. Kutub badan oo qoray sheekha raximah llahu tacaala. Nolol cilmi iyo khayr ka buuxday ka gadaal wuxuu ku geeriyooday magaaladiisa Naysaabuur habeen Arbacaa, 25-ka bisha Rabiicu Thaani, sanada 478 ayuu geeriyooday sheekha. Culimo badanaana warasaa u sameeyeen ammaanta meydka laga sameeyo, laga tiriyo. Quluubu alcaalamiina cala almaqaali wa ayaamu lwara shibhu layaali. Ahmaru gusni ahli lfadli yowma waqad maata alimaamu Abulmacaali. Bal intaas aan kaga gaabsano sheekha raximah llahu tacaala. Mutuuntuna waa iskhilaafaane, haddaad mutuunteenu iskhilaafaan bal aan baraarujino insha Allahu tacaala. Soo sheega. Kitaabka waxaa ku dhex sharxan inta badan oo aad sharxiisu mufiid u yahay Jalaaldiin Almaxalli. Isagana markaan dhammayno koleba sharo kooban aan ku dhammayn doonaa, waraqaadka ayaan gooni u akrin doonaa. Isaga xaashiyad kaloo leeyahay Nafaxaad la yidhaha, xaashiyatu Nafaxaad oo sharaxaas Jalaaludiin Almaxalli sii saaran, waasna waraqaad. Waa muhim inaad heshiin xaashiyadaas Nafaxaadka. Waayahay. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabaa, yiri sheekha. Waa muqadimatu lmusanif wey. Hadihi tani muqadimatu lmusanif, sheekha musanifka waa Imaam Alxaramayn muqadimadiisii wey. Qabla almuqadima waa laazim mabaadi'da inaan ogaano. Mabaadi ayi cilmin kana xadun wamawduucun wagaayatun mustamadun masaa'ilu nisbatun wasmun waxukmun wafadlun waadicun cashrun tucaddu wey. Mabaadi tacriifka ugu horeeyo alcilmu bilqawaacid. Cilmi usul fiqhi waxaa la yidhaha qawaacid in lagu cilmi lahaa, isaga dhan waa qawaacid allatii yutawasalu biha ila istinbaadi alaxkaami alsharciyati alfarciya. Waa qawaacidda lagu gaaro inuu qofku xukum sharciga soo qaato. Xukumkan wujuub maa ka qaato, taxriim maa ka qaato, karaaha maa ka qaata, min adilatiha atafsiiliya. Mawduuciisu waa aladila asamciya, naqli ma ku yimaada isaga min xaythu ithbaatu alaxkaam alsharciyatu biha. Gaayadiisu waa macrifatu alaxkaami alrabbaaniya alatii tuusilu ila asacaadati alabadiya, macrifadii in la barto axkaamtii Ilaahay kugu gaarsiinaysa liibaantii aakhiro. Istimdaadkiisu min alkitaabi wasunna ayaa laga soo qaatay. Masaa'iluu ka hadlaa, masaa'ishiisu alamru yaqtadi alwujuub wannahyu yaqtadi taxriim, masaa'ishiisay ka mid tahay. Nisbatuhu lisaa'ir alculuum licilmi lfiqhi huwa alaslu, cilmi fiqhiga asal uu yahay, ilaa waxaaba la yidhi usuulu lfiqhi, fiqhigii usuushiisii wey. Waddanka Soomaaliya waxaa ka jirta yani tadriisu lfiqhi walaysa tadriisu lusuul kama jirta. Dhibaatada haysata waa marka dalabada iyo mudarisiinta, yani waxa weeye shayga asalka iyo faraca asalka marka hore laiska jilciyaa wey. Sida Soomaali ay fiqi ugu adag yihiin oo ilaa minhaaj ay u qaacideyhayaan, hadday usuul u qaacidey lahaayeen wax walba mujtahidiinayba noqon lahaayeen. Marka usuulkaa ka maqan wey. Usuulku yani waxa waaye waa geedka yani salkiisii oo ku taagnaasho, fiqiguna waa furuucda. Marka fiqiga markii loo firsho aabbu u yahu ku yidhi. Waligayrihi min alculuum, culumta kale oo fiqiga aan ahayna almubaayana kala dhexeeda. Mubaayana waa tabaayun, nisbada la yidhaha nisbatu tabaayun, laba shay waxba iskama gelin. Magaciisu waa cilmi usuulilfiqhi, xukumkiisu alwujuubu alkifaa'iyu fi xaqi alcaama wey. Dadweynuhu waa in laga helo qof yaqaana cilmiga usuulka, in usuuliya waa in la helo wey. Walcayniyu calaa man tacayana calayhi, qofku ku caynoobo oo inuu fiqiga bartana waa laazim inuu barto. Fadluhu fahuwa min ashraf alculuumi asharciya uu ka mid yahay. Waadicuhu alimaamu Shaaficiyu radia allahu tacaala canhu. Imaam Shaaficiyaa kuu dejiyey sheekhaas, loogama horreyn. Saa aabba ka ah kitaab usuula arki maysid. Waadicu cilmi usuuli lfiqhi alimaam Shaaficiyu radia allahu tacaala canhu, sheekhaasaa ikhtiraacay. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Basmala hadda waxa weeye waa faatixatu kulli kitaabin, wax walbo maktuuba loo qoraa lagu barto, iqtidaa'an bilqur'aani alcaziizi wa camalan bilxadiidi almashhuur. Kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illahi fahuwa abtaru. Wa bihi bicawni illaahi, Ilaahay kaalmihiisa ayaa nastaciinu kaalmo weydiisanaa, Ilaahan kaalmo weydiisanaa. Wabihi billaahi ayaa nastaciinu kaalmo weydiisanaa. Waay.
Sheekhu xamdigii waa ka tegey, leanna waxaa weeye muhiimaddu waxay tahay shay walba maqsuuda in athanaa cala Allahi lagu bilaabo, Ilaahay oo la ammaano. Marka haddii uu bisinkii ka tegey, macnaheedu xamdigiina wuu la yimid. Bacd alculamaana waxay leeyihiin xamdiga iyo salligaba kitaabatan uu ka tegey, laakiin talafud ahaan wuu ku dhawaaqay. Bismi illahi raxmaan raxiim waa qortay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wasalam, sala allahu calaa sayidina Muxamedin wasalama, saasuu yidhi. Macnaha wuxuu sheekhu ku dareensiinaya kitaabkiisa inuu mukhtasar, kitaab aan waqti dheer qaadan oo majaalis badan aan qaadan oo ugu talagalay. Marka saasuu uga tegay wey xamdigii salligii. Haadihi tani waraqaatun waa warqado, yidhi sheekh, warqadahaasoo tashtamilu kulminaysa calaa macrifati fusuulin, fasalyaal garashadooda korkeeda kulminaysa, fusuushoo min usuuli lfiqhi kamida wey. Haadihi hadda idin qore bacdu lkitaab waxaan ku arki jiray fahaadihi, fahaadihi tan, fahaadihi tan waa fahaadihi tazyiin lafdiyada, lafdigan bay qurxinaysa. Fahaadihi tan haddii markaasi ishaaradu yani qabla alkitaab ay tahay, waa midda qalbigiisa ku xaadirsan. Haddii bacd alkitaab hadday khudbadu tahana, waa midda hortiisa taala, intaas un bay ku macneeyeen. Fahaadihi tani waraqaatun waa warqado, yidhi, warqado waa jamcu waraqatin wey. Yani saas wuxuu ugu tanshiidan litaalib ugu talagalay ardayga. Meesha ma kitaab weynood hadda aad la wareerta ma yaalo, waa warqado yar, waa warqado. Waxuu rabaa daalibka inuu yani haddana uu kusii tilmaamayo fahaadihi waraqaatun ay qaliila wey, qaliila asaas waraqaadkaasoo warqadahaasoo. Fahaadihi tani macnaha waraqaatun, fahaadihi risaaladan waraqaatun waa warqado, warqadahoo tashtamilu kulminaysa calaa macrifati fusuulin, fasalyaal barashadooda korkooda kulmin. Fusuulaad ku baran doontaa hoy, 15 fasliyuu sheekhu kuu keeni doonaa oo kalaam uu ka hadli doono, amar uu ka hadli doono, nahyi uu ka hadli doono, caam uu ka hadlaa, khaas uu ka hadlaa, mujmal iyo waxaas aad maqlaysid waa fanni usuululfiqhi wa. Waraqaadkoo tashtamilu kulminaysa calaa macrifati fusuulin, fasalyaal barashadooda wey, fusuushoo min fusuulilfiqhi kamida wey. Qofka daalibka inuu ku intifaacaa la rabaa iyo keyrkiis wey. Usuululfiqhi muxuu yahay marka? Wax yaruu kuu sheekhu kuu tacriifiyey, dhowr maraa la tacriifiya, annagu hadda waa soo tacriifine. Tacriifkan waa biictibaarihi murakaban idaafiyan, markii loo fiirsho usuul iyo fiqhi maxay yihiin horta, ilaa markii laysu geeyo ayaa macno dhadhamaa ka imaana. Wuxuu yidhi wadaalika lafdiga usuululfiqhigu, ay lafdu usuulilfiqhi waa ka maxalligu ku yidhi, wadaalika kaas oo lafdu usuulilfiqhi mu'allafun waxaa laysaga geeyey min juz'ayni, laba qaybood, labadaa qayboo mufradayni ee laba la kal yeelay ah wey. Usuul soo qabo, alfiqhina soo qabo, isu geey, waa murakabka la yidhaha murakab idaafi. Murakabka ilaa anwaac badan yahay, isnaadiyaa jiro, murakab idaafiyaa jiro, cadadiyaa jiro, tawsiifiyaa jiro, xaaliyaa jiro, ya murakabaadkaaga aad naxwaha ku baran jirta. Marka murakabkan oo kale yidhaha waxaa la yidhahdaa waa murakab idaafi wey. Wadaalika lafdiga usuulfiqiga mu'allafun waxaa laysaga dumay oo laysaga geeyey min juz'ayni, laba qaybood, labadaa qaybooduna mufradayni ee mufradayn ah wey. Mufradkana macnaha labada juz wuxuu ka wadaa axaduhumaa usuulun walaakharu alfiqhu wey. Isku geey marka, usuul soo qaado, alfiqhu waa ghulaamu Zaydin oo kale, ghulaamu Zaydin usuul fiqhiya marka yimid wey. Mufradayn markuu kuleeyahana ifraadkaasi lagama wado maa yuqaabilu tasniya waljamca lagama wado, ee waa ifraadkii oo mandiqeeda oo culamada manaadiqada maa yuqaabilu atarkiib wey, murakabka mid ka soo horjeeda, walow kaana musanan oo jamcanba mufraday dhahaan. Ilaa moogta wuxuu diidan yahay inuu bushi kaa galo, see u tiri usuul yani waxa waa mufrad, lan usuul waa jamcu aslin, waa jamcu taksiir, jamcu aslin ah. Laakiin murakabkaana loolama jeedo murakabkii oo muqaabilka u ahaa, lidka u ahaa musanaha iyo jamca oo labada kelime ahaa, zaydun qaa'imun ma loolama jeedo wey. Ee waxaa loola jeedaa murakabkii idaafiga ahaayo tarkiibka qaabilaye, tarkiibka qaabilaya. Marka lafdi usuul fiqh labadaas oo ka wadaa. Maxaa asal la yidhaha marka? Asal maxaa la yidhaha? Oo asal haddaa ii sheegto, asalku waa usuushii mufradkiisa, moogtahay. Asal haddaa ii sheegto oo faracna muxuu yahay, oo fiqi muxuu yahay, saa ku daadahaynayo. Fal aslu asalka maa shay way, shaygoo yabni calayhi maaga uu ku dul dhismo, hayruhu maaga hayrkiisa ku dhismo wey. Fal aslu asalka, asalku muxuu ku jira? Alladii huwa mufradu ljuz'i alawal wa juzul awalkii labadii usuululfiqi ka koobnaa usuushii, usuul oo jamac ahayd mufradkiisu asal maa, ilaan jamc waxaa ogaan kartaa markaad mufradkiisa u laabatay. Wuxuu yiri marka fal aslu waxaa la yidhaha maa iladii kii yabni uu ku dhismo calayhi maaga korkiisa hayruhu maaga hayrkiisa ku dhisma, wixii lagu dul dhismo wey, wixii lagu dul dhisan yahay. Adiga hooyo aabbaa ku dhaleen soo ma, ayaa ku dul dhisanta, hordeed ma dhisneed, Hortood adiga ma dhashaneed, nin ordaayo shaqayna ma ahayd maya, leanna ayagu waa asal, adiguna faracaa tahay. Derbiga aasaaskoo kale waxaa ku dhisan gurigaa ku dhisan, asal waxa lagu dul dhisan yahaa la yidhahdo. Walfarcuna waa bilcagsi, walfarcuna farcuna maa iladii kii way yabni asagu ku dhisma calaa gayrihi, maaga gayrkiis, asaga waxaan ahaynuu ku dhismaa, asagu inuu wax cuskado maana keligiis ma taagan oo yidhi wey. Waa geedka salkiisa, faraca laamuhu ma joogi kara haddaan sal la helin? Adigu haddaad waalid helin ma joogi kartaa? Waa saas. Derbiyadan iyo saanqaafyadan iyo marwaxadahan iyo waxaan naga koreeyo dhan asaaskoosay ku dhisan yihiin. Marka ayagu waa farac, asaaskiina waa asal. Horta asal saa u fahan. Marka wuxuu ku dhihi doonaa fiqiga dhanaa ku dul dhisan wey. Meesha adigu faqiih aa noqonayso minhaaj ilaa safiina aad xoogga saaraysid, asalkiyaa kaa maqan ba asal. Marka fiqhi oo biduuni macnaha usuul fiqhi ah nuxur male qofka hadduu faqiih iska yahay. Walada culamadana maanta dhan waxay leeyihin waxaana waa saasaa looga qiyaastay, qiyaas waxaa ku jira awlawiya, ciladaasaa ku jirta, xukumka yaduuru maca alcila. Wuxuu asagu qaacideeha maba ahaba fannigiisii, waa iska bowsada maahane fannigiisa maaha sheekh. Leedafuul ay dhahaan culamada, leedafuul waa nin maaragta asagu naxwo bis un keliya yaqaano, maanta dhan masiid iyo mujarad ka hadlaayo. Marka culumta funuunteeda dhan waa isku baahan yihiin, fanni adiga kaa maqan ma jiro ilaa fanni. Haddana fannigan iyo fanniga fiqigu waxay isku yihiin waalid ilmihiisa isku yihiin wey. Waalid fannigaana waalida wey. Marka insha Allah waxaa laga rabaa ardadu inay xambaaraan oo fanniga usuul fiqiga xambaaraan, si cilmiga fiqiga markaas uu dhadhan ugu yeesho. Walfarcu maa waa yabnii ku dhisma calaa gayrihi, asaga gayrkiis ku dul dhismo wey, isagu ku dul dhismaa. Hadda sheikhu muxuu ku yidhi shaarixu markii hore uu ka hadlayo, wuxuu ku yidhi falaslu maa yabnii calayhi gayruhu ka asli aljidaar wa asli ashajara, walfarcu maa yabnii calaa gayrihi asagana ku dhismana ka furuuci shajarati liasliha markii loo fiiriyo. Fiqi maxaa la yidhaha? Usuul soo baranay, usuul ilaan asalan u laabana farcan u laabana waa baranay. Fiqi maxaa la yidhaha? Walfiqhu fiqigu macrifatu laxkaami, axkaamtii barashadeeda wey. Axkaamtaasoo asharciyati, axkaamu sharci illaahi sabcun tuqsamu, soo lama dhihi jirin waa zubad. Axkaamtii asharciyati sharciga loo nisbeeyey, allatii waa sifatun lilmacrifa laa lilaxkaam. Allatii macrifadaasoo dariiquhaa waddadooda macrifadaas alijtihaadu ijtihaad ay ahayd. Fiqi saasaa la yidhaha. Fiqiga culimmadu ay baranayaan oo noo qoran waa saan. Walfiqhu fiqigu alladii huwa aljuz'u athaani waayahe oo usuul fiqi ka mid ahaa, usuul barana fiqigii labaad oo juska labaad ahaa, macrifatu laxkaami, axkaamtii garashadeeda wey, axkaamtii in la barto, axkaamtii asharciya, axkaam sharciya saana bari doona min alwaajibi walmanduubi walibaaxati walkaraahati walnadbi wey. Allatii macrifadaasoo macrifada dariiquhaa jidkeedu jidka lagu tagaa alijtihaadu inuu yahay wey, dadaal. Ijtihaadkuna isna waa baab noo imaan doona wey. Macrifadaas waxaa jid u ood ku gaari kartaa inaad mujtahid noqotid wey, ninaan mujtahidayn ma gaari kara wey. Markaas fiqiga wuxuu kuu tacriifiyey waa macnan almacna asharciyu waaye, laakiin almacna allugawiyu waa taqaan, alfiqhu alfahmu waaye, alfiqhu luqatan alfahmu. Qaaluu ya Shucaybu ma nafqahu ma nafhamu. Waayahay. Marka muxuu ku yidhi haddana waxaa warkaaga dhashay fiqiga axkaamta sharciyada waa in la barto oo jidka lagu tagaa ijtihaadka u yahay. Axkaam sharciyay maxaa tahay wey? Walaxkaamu axkaamta sharciyada sabcatun toddoba waaye, qabso. Waa almuraadu fi ma dukira, wixii lasoo sheegay tii lagaga jeeday. Sabcatun waa toddoba ku yidhi wey. Alwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmaxduuru walmakruuhu walsaxiixu walbaadilu. Waxaa soo maqli jira soo maa kitaabtii fuqahada waxaa ku yaal waxaas waajib waa kugu waajibeen oo sheekhu waajib wuxuu yahay baabkiisi maaha iska xogsaa. Waxaasi waa la manduub, waxaas waa mubaax, waa maxduur, muxaram ula jeedaa maxduur. Wuxuu ku yidhi wal axkaamu axkaamta sharciyadaahi sabcatun waa toddobo. Alwaajibu kii waajibay, walmanduubu kii la sunneeyey ama la ammaanay, walmubaaxu kii la baneeyey, walmuxduuru kii la xarimay ama la reebay, walmakruuhu kii la kahday ama la nacay, wasaxiixu kii fiyoobaay iyo walbaadilu kii bursanay. Toddobadaasaa la yidhaha axkaamta wey. Basdiyaa jira kutubta kale oo aan ugu tegi doono intaa ka badan, laakiin sida badan axkaamta waa toddobadaas. Hay waajib iyo manduub iyo mubaax iyo maxduur inay axkaamtu taha baranaya. Waajib marka tacaariiftooda maxay yihiin? Waajib maxaa la yidhaha? Falwaajibu waajib ma ay ladii kii wey yusaabu layska abaalmariyo calaa ficlihi maagaas samayntiisa, oo yucaaqabu laysku ciqaabo calaa tarkihi maagaas ka tegiddiisa. Waajib saasaa la yidhaha.
Falwaajibu waajib maa shay wa shayga yuthaabu la iska abaalmariyo calaa ficli maagaa samayntiisa. Salaadii hadda casirka oo kale minaa tukatid, ajirka jaabka gasho, oo yucaaqabu la isku ciqaabo calaa tarki. Haddaad barkinta dheeraysatana waa lagu ciqaaba, waajib waajib saas. Waxaan waajib baa dila saas. Ciqaabaa ka dhalanaya, sababna waa ka dhalanaya. Walmanduubu midka la ammaanay, manduubkuna maa ayoladii kii wa yuthaabu la iska abaalmariyo oo la iska thawaabiyo calaa ficlihi maaga samayntiisa laga abaalmariya. Salaatu duxadaad oo kale iska daldalatay iyo taxiyatulmasjidkaaga ammaanaad ku leedahay, oo walaa yucaaqabu calaa tarkihi, maagaas ka tegidiisa aan la isku ciqaabin wey. Iskuma ciqaabo, laguma haysto haddaa ka tag. Manduubaa la yidhahdaa, manduub waxaan wax hadda iska badiihi oo la iska maqli jiray, laakiin fannigeeda haddaa joogta, fannigaana iskale, fannigaana iskale. Culamada mogtahay funuunta nin walba fannigiisa waxa waaye koofidiisa waa ilaashaa, nin walba fannigiisa geedu ugu jiraa nin. Waaya walmubaaxu mubaaxa midka la baneeyey maa ayoladii waaye laa yuthaabu aan layska abaalmarin calaa ficlihi maaga samayntiisa, walaa yucaaqabu aan laysku ciqaabin calaa tarkihi. Maanta haddaa cuno cuntid iyo haddaad iska tagtid iyo haddaad iska jiifatid iyo laa thawaab walaa ciqaab wey, waa mastawaa darafaahu wey. Walmaxduuru maxduurka midka la reebay min alxadriyaa laga keenay, soo block oo u yaqaanaan qolada oo teknolojiyada. Waxa haddii xadri lagu sameeyey waa khadiir, waa dhinjar, looma dhowaan karo. Walmaxduuru midka la xarimay maa wey yuthaabu la iska abaalmariya calaa tarkihi, ka zinaa ka tagtay liajli illaah aa uga tagtay wey, dee xoogaa tabar kuu diida taas ajri male. Oo yucaaqabu cala isku ciqaabo calaa ficlihi maagaa samayntiisa. Maxduuraa samayday, walciyaadu billaahi, wax walba maxduura ciqaaba ka dhalanayo. Walmakruuhu makruuh, sida manduubka uu waajibka xoogaa uu baal uga baxaya, makruuhuna wuxuu ka baxa baal muxaramka ka baxay. Walmakruuhu makruuhu midka la nacay oo la kahdana maa waa yuthaabu calaa tarkihi. Waxaan dhan waa imtithaal hadde ka tegidda markaa ka tegeysa waa imtithaalan liamri illahi, inaa uga tagtid maahan. Haddii tabaru ay kuu diiday ka heli maysa. Maa waa yuthaabu la iska abaalmariyo calaa tarkihi maaga ka tegidiisa, oo walaa yucaaqabu aan laysku ciqaabin calaa ficlihi samayntiisa layskuma ciqaabo. Saxiixna maxaa la yidhaha? Wasaxiixu saxiixa midka fiyow maa waa yatacallaqu bihi maaga uu ku tacalluqaayo ku saabsanaanayo annufuudu fulitaan, oo wayuctadu bihi maaga la tirsanaayo wey, wax la tirsanaayo. Waxaan waa samey salaadii aad tukatay si sax aad u tukatay, fushay salaadaas waa tagtay, waa kaa fushay, waana kuu xisaabanta. Yani waxa weeye ama hasoo wixii caqad ha ahaadaan ama cibaado ha ahaadaan. Wasaxiixu saxiix ma ayoladii wa yatacallaqu bihi maaga uu la xiriiro annufuudu fulitaan, nufuud hakad ma gelin waa fulay, oo wayuctadu bihi maaga la tirsado, la tirsada la saxiix. Wa caksuhu lbaatil, walbaatiluna ma ayoladii kii waye laa yatacallaqu bihi maaga annufuudu fulitaan uusan ku tacalluqin, waa budlaana ku imaanayo, oo walaa yuctadu bihi maaga aan la tirsanaynin caqdan aw cibaada wax raba ha ahaado. Walbaadilu ma ayoladii kii waye laa yatacallaqu bihi maaga annufuudu fulitaan uusan ku tacalluqin, oo walaa yuctadu bihi maagana aan la tirsan wey. Walfiqhu fiqigu akhasu min alcilmi, cilmiga waa mid ka khaasnimo badan. Wuxuu rabaa inuu ku tuso nisbada la yidhaahda alcumuum walkhusuus almudlaq, nisbada la yidhahda ka dhexaysa cilmi iyo fiqhi wey. Cilmi iyo fiqhi, ilan fiqhi haddana aragna mugta, fiqhi waa fahm, fahm hoosoo daqiiqa wey. Cilmigii ballaaraay waa ka macno gaaban yahu ku yidhi. Walfiqhu fiqhigu akhasu waa mid ka macno gaaban min alcilmi, cilmiga ka macno gaaban. Ilan fiqigu axkaamta sharciyada aad barata, cilmiguna gurigan hataa sida loo dhiso haddaad barato iyo sida xoolaha loo daweeyo waa cilmiga la leeyahay. Marka waxaa ka dhexeeya nisbada la yidhahdo culamada manaadiqadu ay dhahaan alkhusuus alcumuum walkhusuus almudlaq yajtamicaani fi shay wayanfaridu alacamu minhuma fi shayin. Hal meenay ku kulmaan, midka tunka weyna meeluu ku gooni noqdaa. Waa nisbada ka dhexeyda Soomaaliya iyo Muqdisho. Sooma Soomaaliya Muqdisho maxaa ka dhexeysa? Muqdisho waa Soomaaliya, laakiin Soomaaliya o dhan Muqdisho, Baydhabaa jirta, Kismaayaa jirta, Gaalkacayaa jirta. Marka saasuu kala macno gaabeen. Ogow markaad akhasu waxaad maqlaysa waxaanay akhas ka yihiin baabkaana iskale cumuum iyo khusuus intaa ku baran doontaa. Waxaanay ka macno gaaban yihiin khusuus intaa ku baran doontaa. Waxaa yidhi lisidqi alcilmi wuxuu ku rumoobaa binnaxwi wagayrihi wey. Marka fa kullu fiqhin cilmun wey, laakiin walaysa kullu cilmin fiqhan maaha, soo ma fiqhi ma noqonayo cilmiyo. Maxaa taha adiga? Marka kitaabkan wuxuu cajaa'ib ku yahay lafdi walba asagii uu dabageli jumal, waxa waaye macno kastoo kuu soo galo Shayga waa dabagel. Horta cilmi muxuu yahay? Walcilmu cilmigu tacriif ahaan macrifatu lmacluumi, kii la ogaa barashadiisa wey, calaa maa wej qaab lagu dul ogaado, maagoo huwa macluumku bihi maaga ugu sugnaaday wey, siduu ahay inaa u ogaatid wey. Oo hadda tacriifka noocaas manaadiqadana jugaysiyaan, waa tacriif dowri tasalsula ku jira le, laanna macluuma wuxuu yahay mog ism mafcuul, asagaaba asalaba yow farac ka yahay cilmigii la raadaa ee cilmiga raadaysa macluum san ku ogaan haddaana cilmigiiba ma ogeyn, laanna macluum waa ism mafcuul mushtaqu min alcilmi, cilmigaana iga maqan, laakiin wax kale u waayeen. Walcilmu cilmigu macrifatu lmacluumi, kii la ogaayay barashadiisa wey, inaad garato calaa maa calaa wajhi qaab inaad ku baratid, wejko huwa macluumku bihi fiihi maagaas wejkaas oo ugu sugnaaday. Oo muxuu yidhi? Yani masalan insaan ah inaad barato rabtaa, insaan haddaad u haysatid alinsaanu huwa alxayawaanu naadiq oo jinsiga ay fisalka ah haysatid, insaan waa haysataa. Laakiin insaan haddaa maqashid derbi haddaad u qaadatid ka war, waa calaa gayri maa huwa bih, siduu ahaa si ahayna u haysataa, waa jahli soo ma? Cilmiga maxaa waxaa la rabaa shayga siduu yahay inaad u idraagtid, inuu shayga aad u idraagtid, taasaa cilmi la yidhahdo. Jahlina maxaa la yidhaha? Waljahlu jahliga tasawuru shayi, shayga suuraysigiisa wey. Tasawurna waa idraaku mufradin, idraaku mufradin tasawuran culimi, shayga mufradka. Waljahlu jahligu tasawuru shayi, shayga suuraysigiisa waa shayga inaad muuqaalaysato ood idraagto, calaa khilaafi maa wej si ka duwanna aad ku suuraysato, wejko huwa shaygu bihi fiihi maaga ugu sugan yahay, siduu yahay si ka duwan macnaha. Waljahlu jahliga garawaagu tasawuru shay, shayga muuqaalaysigiisa wey, calaa khilaafi maa wej si ka duwanna aad ku muuqaalaysato, wejkoo huwa shaygu bihi maa bihi ay fiihi maaga ugu sugan yahay. Waxaana siday yihiin wuxuu ku yidhi ka idraaki alfalaasifa, falaasifada waxay u aaminsan yihiin ana alcaalama oo maa siwa Allahi tacaala qadiim inuu yahay. Marka waa jahli. Caalamka oo xaaditha ay waxay leeyihiin waa qadiim, caalamku waa qadiim, caalamku waa horreeye wey. Ama dameer aa lagu yidhi suurayso, saa tiri huwa alxayawaanu naadiq, waa noole fekera, dameer intuu ka fekera, dameer maa feker iyo maskax le. Insaan aad derbigan u haysataa waa jahli wey. Cilmiga marka laba u qaybsamaa, nadari iyo daruuri, labadii kuu tacriifin. Wuxuu ku yidhi walcilmu cilmigii, cilmigaasoo addaruuriyu qasbanaanta loo nisbeeyey, waa ku qasbantaha macnaha, yani badiihi waa badiihi. Ma waa cilmiga daruuriga, shay shaygoo lam yaqac aan ka dhicin can nadarin fikir xaggiisa aan ka dhicin iyo wastidlaalin daliishi. Walcilmu cilmiga, cilmigaasoo addaruuriyu annadari maxtaaja lita'amuli, wacaksuhu huwa adaruuriyu aljali. Culumtaa isku baahan yihin waliba cilmiga usuul fiqhi 80% wuxuu u baahan yahay mantiq u baahan. Walcilmu cilmigaasoo addaruuriyu ma waa maagoo lam yaqac aan dhicin can nadarin fikir. Asamaau fawqanaaha lagu yidhi, kolkaad aan xeeriga dhigtay maa leedahay, bal aan fakeriye, aan koob shaaha qac ka siiye, maxaa fakere waatana samaau fawqanaa iska cilmi daruuriya. Maa wey lam yaqac aan ka dhicin can nadarin fikir iyo wastidlaalin daliil raadin wey. Wadaalika kalcilmi oo kale waay, cilmigaasoo alwaaqici dhacay biixda alxawaasi, dareemayaalka midood ku dhacay, dareemayaalkaasoo alkhamsi shanta ahaayeen, shanta dareemo. Barafaa halkan la dhigay, ay barafkan ka warnale koleli qabo, wuxuu leeyahay muxuu kaa rabaa xaasatu lams saanaa tiri qabow waaye, qabowgaas mashiiqaad ka soo baratay, madaa u safray qabowgaas. Macaankii sokortoo kale adimaa dhib u galay, dhib maa u gashay. Annaaru muxriqadii oo kale adimaa dhib u galay wey. Wadalika alcilmi cilmigaasoo alwaaqici dhacay biixda alxawaasi, dareemayaalka midood, xawaastii alkhamsi shanta ahaayeen. Alkhamsata isku dhehna baabulcadad oo ku qabsan. Aniga wuxuu dhigay intaas oo wuxuu dhigay wahiya asamcu walbasaru wallamsu washamu waddawqu. Dadka qaar wax kalaan ku arki jiray allatii bixaasati samci ma idin rabin, mase ma idin dhigin ba. Wahiya xawaasta shanta ahi asamcu maqalka waa dhegaha ku maqashay, qofaad maqashay inuu nool yahay inuu dhintay mashakiya kaaga jira. Walbasari wahiya xawaasta shanta ahi asamcu maqalka, walbasaru araggii waa qofaad u jeedaa inuu dhintay inuu nool yahay. Wallamsu taabashadii waa. Kan afraad washamu uriskii waa. Kan shanaadna wadawqu dhadhankii waa, maxaanay carfayaan inay dhamayaan. Kaas maxaa la yidhaha? Alcilmu adaruuri.
Alcilmu daruuri. Wa ama alcilmu laakiin waa midka nadariga ah, cilmigaasoo almuktasabu la shaqaysto, fa huwa cilmiga muktasabka almawquufu waa midka la joojiyey cala annadari fikir iyo walistidlaali daliishi lagu joojiyey. Wa ama alcilmu laakiin cilmigaasoo almuktasabu la shaqaysto waa cilmiga juhdiga loo maree, fahuwa kaas almawquufu waa cilmiga la joojiyey cala annadari fikir uu ku taagan yahay. Nadarkaasaa ku bari doona. Nadarku waana maaha yani kii aragga ahay maaha, fikir wey waay. Fahuwa almawquuf waa midka la joojiyey cala annadari fikir iyo walistidlaali daliishi. Fikir keliya lagaaga qanci maaye, daliilna waa inaa u keentid. Muxuu ku yidhi? Wadalika alcilmi biana alcaalama xaadith inuu yahay, caalamku waa soo darriyey. Haye, cid kaaga qancaysa falaasifa kaa yeelmaya, waa niman caqlaaniyiinna wey. Maxaa yeele fa inahu cilmiga mawquufun cala annadari fi alcaalam. Soo fiiri horta, iyo wamaa nushaahiduhu fiihi min altagayur, waxaan caalamku arkayno isbedela hooye. Fayuntaqalu min tagayurihi, caalamka isbebedelkiisaa laga guuri, ilaa xuduudiha laga guuri. Alcaalamu xaadithuna leedahay. Alcaalamu xaadith waa meesha ay ka dhisi jireen yani muqadimaadka culammada mandiqa. Alcaalamu mutagayir ay ku leeyihin, waa isbedelaya. Kii hadda noolaa ma noola, kii yaraay waa weynaaday, kii fiyooba waa jiraday, wax tagayuraayo wey. Alcaalamu mutagayir wa kullu mutagayir xaadith. Mutakarirka xadulwasadka iska tuur, alcaalamu xaadith, natiijadaasaa madaxa loo gelinaa. Nadar maxaa la yidhaha? Ilaa nadar waxaan kusoo barnaa moogtahay. Wuxuu yidhi maa lam yaqac can nadarin, nadar iyo fahuwa almawquuf calaa. Horta nadarku muxuu yahay? Wannadaru nadarku huwa alfikru waa fikirka fii xaali lmanduuri fiihi, kan lagu fakerayo xaalkiisana lagu fakero wey. Wannadaru nadarku huwa alfikru waa fikirka wey, fikirka fii xaali lmanduuri fiihi, midka lagu fakerayo xaalkiisana laga fakero wey. Kanaa ku haysta adiga xuduuth alcaalam kasoo faker liyu'addii ila almadluub wey. Fikirkaas waxaa la rabaa natiijo madluubahu ku gaarsiinaya, natiijo madluub. Haddana waxaan baranaynaa istidlaal. Maxaa la yidhaha istidlaal? Maxaa walistidlaaluna? Dalabu daliil waayo, daliil oo la raadiyo. Waxaana marka adigu keento waa in daliil lagaa qanca keensatid wey. Daliilna wuxuu yahay? Wadaliiluna huwa almurshidu waa midka kugu hanuuniye ila almadluubi, wixii la doonayo kugu hanuuniye. Ummadda waxaa kaa maqlay waxaasay daliil u yihiin. Daliil sheeg haddii la yidhahna indhow taagaayo. Daliil kaasaa u daliila, kaasaa u daliila. War daliil muxuu yahay? Waddaliilu huwa almurshidu, huwa daliilku almurshidu waa midka kugu hanuuniye ila almadluubi kugu hanuuniye. Cilmiguu kuu sheegay laba kalaa ka dhalanaysa uu hadda kuu sheegay sheekh iyo miduu ka tegey. Cilmi haddii la yidhaha waxaa ka dhalanayo oo ag imaanayo oo qaabilaayo aldannu waashaku walwahmu. Dhannigu kuu sheegaa marka dhanniga sheekh wuxuu yidhi wadannu maluhu tajwiizu amrayni, laba arrin bannayntooda wey. Labada arrinoo axaduhuma midkood adharu mid ka muuqasho badan uu yahay min alaakhari kan kale. Laba arrinaad bannaynay, labadaba kuma sinna, laakiin midaa kuu xoog badan dhanniyaa la yidhahda. Wadannu dhannigu maluhu tajwiizu, meesha hadda dhanni, meesha cilmiga laga hadlayo dhanni wax kama taro, ina dhanna laa yughni min alxaqi shayan. Wadannu dhannigu tajwiizu amrayni, laba amar bare, laba arrin bannayntooda wey. Labada amaroo axaduhumaa midkood adharu uu yahay midka xoog badan min alaakhari kan kale, dhanniyaa la yidhaha. Labadan shay cinda almujawiz yaa laga wadaa, midka bannaynaayo ay ku xoog badan yahay. Zaydun qaa'imuna halkan kuu taala. Zaydun qaa'imun, Zayd waa taagan yahay. Zayd waa taagan yahay markaad leedahay dhanniyaa kugu jira, cilmi xaqiiqa ma haysid, asagoo meesha maaragtay siigalaad aragta waa taagan yahay. Laakiin labadaas yani qiyaamu zaydin iyo wacadamu qiyaamihi labadaba waa bannayne. Haddaad mid goyso waa cilmi moogta, labada waa bannay, laakiin labada midaa kuu xoog badan, inuu taagan yahay kuu xoog badan ama inuusan taagnayn, maxaa la yidhaha? Dhanniyaa la yidhaha. Washaku shakiguna waxaa shakiyaa iiga jira tajwiizu amrayni, laba arrin bannayntooda wey. Laa maziyata darajo iyo dheeraad xaal liaxadihimaa axad alamrayn cala alaakhari kan kale isugu sugnayn, ama waa sifeyn kartaa. Washaku shakigu tajwiizu amrayni waa laba amar bannayntooda, laba arrinaad bannaysa, labadaa amaroo laa maziyata darajo iyo dheeraad liaxadihimaa labada mar midkood uusa u sugnaan cala alaakhari. Waa waxay dhahaan mastawaa darafaahu wey. Zayd waa taagan yahay haddii lagu yidhaha tee kuu xoog badan adiga, ma inuu taagan yahay mise inuusan taagnayn? Wallahi ma ogi, waa ii wada siman yihin. Shakiyaa la yidhahda. Wahmi sheekh waa ka tego. Wahmigana waxaa la yidhaha tajwiizu amrayni axaduhumaa adharu min alaakhari falmarjuuxu minhumaa huwa alwahmu waalraajixu minhumaa huwa adannu. Saasuu noqonaya wahmiga. Waxaa la yidhahdaa si kooban marka culamada shuraaxda ay ka hadlayan waxay dhahaan mastawaa darafaahu fahuwa shakun.
Mastawaa darafaahu fahuwa shakun. Wixii labadiisa daraf kuu sinaadaan oo zaydun qaa'imun inuu taagay inuusan taagnayn waa kuu wada siman yihiin, mid ma caddayn kartid, fahuwa shakun aa la yidhaha. Mastawaa darafaahu fahuwa shakun. Wama ikhtalafaa aa laba masale ka soo baxay. Haddii labada daraf iskhilaafaan, faaraajixu minhumaa huwa dannu, midka raajixa danniyaa la yidhaha. Danni yani inuu taagan yahay ayaa kuu xoog badan, danniyaa la yidhaha. Waalmarjuuxu minhumaa huwa alwahmu. Hadday kuu xoog badan tahay inuusan taagnayn, ya hadduu kuu xoog badan yahana wahmiyaa kugu jira, wahmigaa u liita wey. Marka wahmiga waa u liitaa, waa ismoodsiin waxay dhahaan, waa ismoodsiiye. Wa usuulu lfiqhi duruquhu cala sabiili alijmaal. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.